Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Liigaha waddanka Spain, League One-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayaynan taalmine dhaqso goolka ku hubsada dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga xiliyadan oo kale noogama baranin, laakiinse maanta maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee sanadka 2018-ka, ayaan waxaa ugu talagalay in dhallinyarada ku nool Muqdisho in ay si gaar ah barnaamijkan u daawadaan, annagoo markaasi kaga hadli doona qaybaha cayaaraha kala duwan ee ka dhacay Soomaaliya iyo waddankan Ingiriiska. Barnaamijka maanta barnaamijyadii hore waa iga duwan yahay. Waxaa igu marti ah Cabduqaadir Cali Axmed, Cabdulqaadir Romano, iyo Maxamed Cumar Muftin oo aad ku barateen in aan barnaamijka aan isla daadihin. Kusoo dhawaada Cabdulqaadir iyo Muftin.
Saalim, aad umahadsantahay.
Daawadayaal, runtii sida aad wejiyada aad Cabduqaadir iyo Maxamed aad ugu jeedaan, cayaarihii Premiershipka ugu dambeeyaan waxaan filayaa in kooxahooda ay badiyeen. Sidaas darteeda farxad gaar ayaa ka muuqata, anigana kama liito, kooxdeeda wacdar ayaa dhigtay. Daawadayaal, sida aad la socotaan, 12-kii bilood ugu dambeeyey barnaamijka Goof cayaaraha isboortiga waxaan kusoo qaadanaynay cayaaro kala duwan oo caalamka runtii ka dhacay. Haba ugu badnaaday sanadkan waxaan xooga saarnay cayaarihii kala duwanaa ee ka dhacay Soomaaliya, furitaankii ama kabixitaankii garoonka Stadium Muqdisho oo runtii ciidamada qaaradda Afrika ay ka baxeen, taasoo ah warkii ugu xiisaha badnaa ee aan markaasi aan kasoo gudbino barnaamijkan. Warkaas waxa uu ahaa war ay Soomaalida intooda badan ay aad iyo aad ugu riyaaqeen. Maxaa ka dambeeyey? Iskaa wax u qabso oo runtii aad iyo aad loogu nadiifiyo garoonkaasi. Garoonkaasoo keliya ma aha, garoomo badan ayaa wadanka Soomaaliya la bilaabay in dib loo habeeyo. Waxaa ugu dambeeyey garoonka runtii basketballka oo loogu magacdaray Wish, oo isagana dhismihiisu haatan uu si wanaag u socdo. Sanadka 2019-ka hadduu Eebba uraal ka noqdo ayaa waxaan isku dayi doonaa in aan runtii garoomadaasi si gaar ah aan barnaamijyo aan kaga soo gudbiyo. Sidoo kale barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa khudbadii wasiirka dhalinyarada isboortiga Khadiijo Maxamuud Diiriye ay markaasi ay ku sheegtay in qaar ka mid ah gobolada waqooyi kooxahooda ay kasoo qaybgeli doonaan cayaaraha gobolada. Khudbadda ayaad markaasi aad kaga baahi runtii bixi doontaan, laakiinse waa qaybta dambe aan isku dayi doonaa in aan khudbadaasi idiin soo gudbiyo. Cayaar aad u xiiso badan ayaa maalintii shalay waxa ay ka dhacday garoonka Old Trafford oo ah garoonka ugu weyn ee markaasi kooxaha ay leeyihiin wadankan Ingiriiska. 74,000 oo qofood ayaa cayaartaasi daawanaysay. Yaa ay dhex martay? Kooxda Manchester United oo runtii saddexdii cayaarood ugu dambeysay guuleysatay. Ugu horeyntii waxaan u dhiibayaa Cabduqaadir Cali Axmed, walow uusan ahayn taageero kooxda Manchester United. Cabduqaadir, sidaad la socoto, cayaar aad u xiiso badan ayaa waxay ka dhacday garoonkaasi. Manchester United jab badan baa ku dhacay, laakiinse cayaarta ugu dambeysay waxaad moodaa in ay aad iyo aad u cayaareen. Pogba laba gool ayuu dhaliyay, tii ka horeysan laba. Ka war cayaartaas.
Aad iyo aad waa idin wada salaamayaa dadkana daawanayo, iyo waxaan salaan gaara u soo jeedinayaa Somali Cable iyo wariyaheena caalamiga ah Saalim. Runtii Manchester United saddexdii ciyaarood oo u dambeysay way badiyeen, weliba si xoogla ay u badiyeen. Waxaad moodaa tababarahan cusub inuu qeyb weyn ka qaatay isbedel oo kooxda ah, isfaham ka dhexeeyo. Marka waa iska caddahay oo markaas Mourinho in meeshii uu mataqaanaa uu ka waday kooxda uu mataqaana dhaliilo badan ka muuqday, laakiin hadda Solskjaer waxaan filayaa maadaama ciyaartooy horena ahaa Oo dadweynahan ay taageersan yihiin inuu kaalintiis ka soo baxay oo ma taqaannaa.
Ha. Cabdiqaadir Romano, runtii waxaa tahay taageero kooxda Liverpool. Runtii sirta waa inaan qarxiya. Kooxdaada Liverpool iyo Manchester United dhibco aad u badan ayaa u dhexeeya, laakiinse haddaad eegto, anigoona cayaarta Liverpool aanan u gudbaynin, United runtii yarkan haatan runtii sida temporary u haysta isbeddel weyn ayuu ku sameeyey sida Pogba iyo Rashford. Ka waran isbedelka siiba Pogba, Rashford hab iyo dambeeye?
Pogba waa ciyaaryahan weyn oo adduunyada laga yaqaan, waa ciyaaryahan ciyaaraha adduunka ku soo guuleystay, magac iyo maamuusba ku leh ee ciyaaraha, goobaha ciyaaraha.
Haye.
Bas waa la ogaa in waqti uun uu ciyaarihiisa uu soo muujin doono. Haddana waxay u muuqataa waqtiga ugu fiicnaa inuu ku soo xiray sanadkan oo ciyaarihiisa ay aad iyo aad u soo wanaagsanaanayaan.
Runtii daawadayaal, waa siduu Cabdiqaadir uu sheegay, Mourinho sida ay taageerayaal badan oo kooxda Manchester United ay qabaan kuma aysan faraxsanin habka uu ula dhaqmo cayaaryahanada. Wiilkan dhalinta yar marka la keeno, waxa uu bilaabay ugu durbadiba inuu cayaartooyda uu la saaxiibo, isla markaasina uu saxaafadda caalamka uu sheego in kooxda Manchester United loo baahan yahay keliya in ay ataaga ay badiyaan, walow difaacooda uu weli aad u liito. Muftin, ka waran arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saalimow, waxaan u maleynayaa barnaamijyo badan ayaan Manchester iyo Mourinho aan kaga hadalnay.
Haye.
Wax badan ayaa laiska weydiiyey taageerayaasha Manchester United, maamulka Manchester, sidee ku fiican tahay problemkan in lagu xaliyo.
Haye. Gartay.
Runtii waxaa la isku raacsanaa xalka keliya inuu noqonayo Mourinho oo meesha ka baxa.
Ka baxa.
Runtii taas wax badan ayay jiitantay. Aniga waxaan u arkay un kulley in ay ahayd waqti dhaqso ah weliba in ay macnaha ay ka macaas ay ahayd.
Ka gaareen.
Runtii waxa keliya hadda isbedelay ayaa waxay tahay ciyaartooyda oo u ciyaaraya si oo free ah u ciyaarayo, inay siday rabaan u ciyaari karaan oo aan pressure uusan saarnayn.
Haye. Haye.
Midda labaad waxay tahay kooxdii oo laga dhigay macnaha in ay macnaha attack-ga ay badiyaan. Waxyaalihii macnaha lagu dhalilayay ayay ka mid ahayd. Marka markii ay free ciyaaraan oo ciyaaryahanka sida uu rabo u ciyaarayo, isagoo fulinaya tacticada macalinka fulinayo oo si free u ciyaaro, waxaa soo baxaysa macalinka wuxuu rabaa, waxaa soo baxaysa natiijo ayaa soo baxaysa.
Sida raba u cayaaro. Gartay.
Marka waxaa arkaysaa ciyaaryahano la wada liitay oo la wada qaylo jiro oo la dhihi jiro, war kuwan uma qaban Man United inay u ciyaaraan.
Ha.
Hadda waxay u ciyaarayeen si la yaab leh ayay u ciyaarayeen.
Laacibiin, maasha Allah.
Marka waxaad garanaysaa dhammaan in ay yihiin problemka dhan inuu ahaa tababaraha inuu ahaa.
Tababara. Haye.
Difaacooda liidasho wuu liitay xag dhinaca difaaca, laakiin difaaca liidashadii waxaa ugu sii daray pressureka macalinka uu saaray.
Ha.
Waxaan fiirsanaynay iyagoo kubadda markay kooxda ka difaacaan iska laadayo, iska tuuraya. Marka haddii aad iska tuurtid way kugu soo noqonaysaa, laakiin markaad la ciyaartid saaxiibada difaaca ay isla ciyaaraan oo ay kalsooni ciyaaraan oo dhexda ay la ciyaaraan oo lagu soo celiyo kubadda ay ciyaaraan, kalsooni ayaa imaanaysa.
Sax. Gartay.
Marka waxaa arkaysaa inay qalqal uu ku jiro iyaga dhan oo kubadda iska tuurayeen oo lagu soo socdo, haddana lagu soo socdo. Haddana waxaad arkaysaa ragga weerarka ka ciyaaraya pressure oo difaaca u soo degayo.
Ha. Oo difaac u soo degaya. Ha.
Goorma ayuu hadda waxaa la leeyahay Lukaku waa nin ciyaaryahan aad u xun.
Waa ataag qaada.
Lukaku ma xumo, Rashford ma xumo, way fiican yihiin, laacibiinta dunida ugu fiican ayay ku jiraan.
Haye. Ayaa ku jiraan.
Laakiin waxa dhibaatada tahay haddii uusan weerar soo gaarin, kooxda wax weerarayso isla socota haddaysan afka hore soo gaarin, ninka strikerka waxba ma tiri karo, wuxuu taraayo mala.
Sax wey. Beentama.
So hadda waxaa laga bedelay marka in ay weerar sameeyaan, isla difaac si xorna ay u ciyaaraan.
Si xorna u dheelaan.
Marka haddii runtii horena waxaan u sheegnay ciyaartoyda ay haystaan, tirada ay haystaan, koox haysata aaday u yartahay.
Ha. Gartay.
Ciyaartoy World Classic ayaa wada joogay, ma xumeen. Pogba World Cup kusoo guuleystay, Juventus markuu ciyaarayay, Sanchez markuu Arsenal ciyaarayay, Giroud markuu ciyaarayay, siduu ciyaari jiray.
Sanchez jooga.
Maanta maxaa saan ka dhigay? Waa systemka kooxna heerkaas markay gaarto waa in wax laga bedelaa.
Sax wey. Daawadayaal, cayaartaasi runtii kooxda Bournemouth oo ah kooxda ugu da'da yar ciyaaryahanada haddii loo eego wadankan Ingiriiska ayaa runtii kooxdaas waxay soo bandhigtaa ciyaar aad u xiiso badan, laakiin daqiiqadii shanaad iyo 35aad ayaa ciyaaryahanka Pogba uu laba gool aad qurux badan waxa uu ka dhaliyay kooxda Bournemouth. Daqiiqadii 45aad ayaa iyadana ciyaaryahanka Rashford gool aad qurux badan uu ka dhaliyay. Qaybtii koobaad 3 gool iyo 0 ayay ciyaarta ku socotay. Qaybtii dambaad Gool ayaa Lukaku daqiiqadii 72aad u dhaliyay, laakiinse kooxda kale ayaa hal gool iska soo celiyeen oo 4 gool iyo 1 waxa ay guusha ku raacday kooxda Manchester United. Asxaabay, runtii ciyaaraha Premiershipka sanadkan waxaad moodaa inay aada u xiiso badan yihiin. Kooxda Liverpool oo muddo aad iyo aad u fog aanan koob runtii aanan qaadin, siba Premiershipka, ayaad moodaa inay ka cadcaddahay kooxaha kale ee wadankan Ingiriiska. Kooxda Liverpool isbedelkooda waxa uu bilowday muddo 3dii sane ugu dambeeyey, laakiinse waxaad moodaa sanadkan inay aad iyo aad ay kaga duwan yihiin kooxaha kale ee wadankan Ingiriiska. Kooxda Liverpool waxa ay cayaar aad u xiiso badan ay runtii ay dhex martay. Horta wada cayaartan aan kugu dhibe
Arsenal.
kooxda Arsenal ee ka dhisan magaalada London, oo aad moodo taageerayaasha Soomaalida ugu badan in ay markaasi kooxda Arsenal ay taageeraan, laakiinse goobtaasi jaaciyo ceeb ayaa waxa ay ka raacday kooxda Arsenal kadib markii 5 gool oo ku dhan lagu durduriyey kooxda Arsenal. Ka waran kooxda Liverpool, Cabdiqaadir?
Liverpool sanadkan waxa waaye sanadkan ugu fiicnaa oo ku jiraa oo aad iyo aad waxaan rajeynaynaa inaan koobkan qaadno, inkastoo ciyaartaas aad soo hadal qaaday hal goolna looga hormaray, naxdinta noo horeysay, laakiin faraxa noo dambeeyey shan goolna aan gadaal ka wada dhalinay.
Haye, gartay. Haye, haye, haye,
Markaa u fiiriso ciyaaraha laga ciyaaro Premier League, xoogooda wuxuu ku salaysan yahay bisha December oo qaboobaha ayaa aada loo ma taqaannaa loo xiiseeyaa, loo ciyaaraa.
haye, loo cayaara
Qoladii markaa ku guuleysata sanadka dhalashadiisa, sanadka cusub oo kale, rajadoodu way fiican tahay, waxay u badan tahay inay qaado marka laga reebo saddex ciyaarood oo kaalinta koowaad ku jirtay sanadkii hore, sanadkan oo kale ay kaalinta labaad iyo saddexaad ay galaan, laakiin xooggiisa waxay u badan tahay inay guusha ay ku raacdo ama koobka ay sii qaadaan.
rajadooda way fiican tahay. Ha, haye, haye, gartay.
Haddana iyo ma taqaannaa waxaa jira 7 dhibcood aan kaga sareyn kooxda kaalinta labaad soo ku jirta ee Man City oo haddana habeenkii Khamiistana waa wada sugoynaa.
Kooxda ee Manchester City. Haye, habeenkii Khamiista idin taallo marka.
Waxaan jecelnahay inaan 10 dhibcood ka dhigno oo mataqaana aan sii fogeyno si rajadooda aan u dilno, saan rajadooda u dilno Manchester City.
Haye, haye, oo waaba ku darsatay saddex.
Marka conference director jira, marka labada koox waa tartamayaan 1 iyo 2.
Haye.
Markaa ka badiso way kaga duwan tahay kooxaha kale inaad ka badiso, kooxda ku soo haysa ayaa ku wanaagsan inaad ka badiso.
Romano, runtii aragtidaada quruxda badan ee kooxda Liverpool ayaad ka hadashay, laakiinse la socda kooxda Manchester City oo ah kooxda haysata koobkan Premiershipka ee wadankan Ingiriiska, iyaguba runtii 7 dhibcood waa laba cayaar oo markaasi laga badiya kadib ayaa ay u badan tahay in ay Liverpool ay qabtaan. Laakiinse saadaasha inta badan kooxda Liverpool iyo kooxda Arsenalba waxay ku badan tahay inta ay dhibcaha inta badan ay ku badsadaan. Waxaa haray ilaa iyo 16 cayaarood cayaaraha Premiershipka. Ma dhowa, fanol fara kama qodna ayay yidhaahdaan Soomaalida, laakiinse kule sida saadaasha ma samayn karo. Laakiinse saaxiibkii Muftin ayaan u gudbinaya, waxaan leeyahay ka waran rajada kooxda Liverpool ee Premiershipka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saalimow, horta ciyaaraha qaybtii koowaad ayaa dhammaaday, is araggii koowaad.
Haye, ayaa bilaabmaya.
Kii labaad ayaa dhiman, ayaa bilaabmay.
Haye,
Ciyaaro runtii saa hor hadda u sheegtay kow ma joogaan, laakiin waxaa jiro siyaabo badan oo wax lagu qiyaaso.
ma joogan. Haye,
Mostly waxaa la yiraahdaa haddii sanadka cusub kooxda kaalinta koowaad ku dhammaysato, badanaa way qaadaa.
ayaa qaada. Ha,
Runtii marka aan fiirino Liverpool aan fiirino, waxay ku socdaan system aada u fiican, macalin aada u wanaagsan ay haystaan, inkastoo ay ciyaartooy yar yihiin, kuwa ciyaartooyda tirada badan ee isla haddii isuma dhowa.
Ha, cayaarta bench cayaaryahanada u fadhiya iyo kuwa dheelaya.
Haddii example macnaha difaacooda oo Van Dijk ka baxo ama weerarka Mane ama wax ay dhaawacmaan, runtii waxa waaye Liverpool isma arkayaan, qalqal ayay ku jiraan.
Ha, oo dhaawac yimaado. Ha, qalqalay ku jiraan.
Laakiin kubaddan cagta waxay tahay sideedaba nasiib badan ayay leedahay. Haddii aadan nasiib wadanna meel ma tegin, si kastoo aad u fiican tahay.
Meel ma tegeys.
Waxay hadda aan macnaha aan garab dhigaa Leicester markay qaadaysay, waxaad u malaysaa 13 ciyaartooy ayay horyaalka ku dhamaysteen oo ku ciyaareen oo dhaawacooda aad u yaraa.
Ha, haye, oo dhaawacooda baa yaraa,
Waxaa la lahaa markasta hebel hadduu ka baxo, Kante hadduu ka baxo, hadduu uu ka baxo Vardy, hadduu ka baxo, saa loo dhahay, way ku dhamaysteen, hal mar kama dhaawacmin, way ku dhamaysteen.
way ku dhamaysteen, way ku qaadeen. Sax wey. Haye,
Marka waa inuu nasiibka nafteeda uu ku wadaa.
oo ku saacidaa.
Markaas runtii Liverpool ciyaartooyda ha ku yaraato, laakiin waxay u dheelayaan ilaa hadda niyad fiican ayay ku ciyaarayaan. Laakiin kubadda cagta yaa islahaa Manchester City saddex ciyaar ayaa laga badinaya islahaa?
Ma la isdhehina?
Habkay ku ciyaarayeen iyo sida ay formka u hayeen wax islahaa ma leh.
Sidaasoo kale ayaa dhici kara. Marka laakiin saadaashu Liverpool iyo Man City weli way ka dhexaysaa.
Daawadayaal, cayaartaasi 5 gool oo ku dhan iyo 1 waxa ay guusha ku raacday kooxda Liverpool. Runtii farsamayaqaanadeeda mid ka mid ah oo haatan shaqada ii wada ayaa runtii kooxda Arsenal taageer. Marka ma jeclaha ereyada qaarkood inaan ku cusleeyo marka aan ka hadlayo, laakiinse I'm sorry, kooxda Arsenal 1-0 ayaa looga guuleystay. Runta ciyaaraha Premiershipka ayaad waxaad moodaa in xiisahoodu ay aad aad u kordhayso kadib markii kooxa ka yaryar ay bilaabeen inay u awood sheegtaan kooxa rajo badan lahaa, sida kooxda Tottenham oo runtii 1-0 garoonka Wembley ku hogaaminaya cayaarta, oo 3 gool oo ku dhan 1 kooxda Wolves ee markaasi ay ku badiyeen. Waad dareemi kartaa in kooxaha wadankani aan lagu xisaabtami karin. Asxaabay, sanadkani oo adal cayaaraha Premiershipka aad iyo aad ayaan kaga hadalnay. Inta aan Premiershipka aanan ka bixin, waxaan farsamayaqaanka aan ka codsanayaa sida ay u kala horeeyaan habeenkan caawa ah, habeenka ugu dambeysa ee sanadka 2018-ka, kooxaha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Hogaanka waxaa haya oo sanadkani 2018-ka runtii 54 dhibcood haatan ku hogaaminaya kooxda Liverpool. Kooxda Liverpool waxa ay leedahay 54 dhibcood. Kooxda Manchester City ayaa ku xigta, waxa ay leeyihiin 47 dhibcood, waxaa u dhexeeya 7 dhibcood. Kooxda Tottenham waxay ku jiraan kaalinta saddexaad, waxa ay leeyihiin 45 dhibcood. Kooxda Chelsea 43 dhibcood. Kadib waxaad moodaa kooxaha Arsenal oo iyadana ku jirta kaalinta shanaad oo ay leeyihiin 38 dhibcood, iyo kooxda Man United oo iyagana kaalinta lixaad ku jira oo iyagana leh 35 dhibcood. Dad badana waxaa umaleyn inay caro 29 dhibcood ay umaleynaya, laakiinse 35 dhibcood. Waxaad moodaa in ilaa iyo saddexda koox ee ugu horeeya ay aad iyo aad iskugu dhawi, except kooxda Liverpool oo hogaanka haysa. Ma laga yaabaa cayaarta maalinta Khamiista dhexmari doonta labada koox ee Liverpool iyo kooxda Man City ay noqon karto saadaasha sanadkani Premiershipka kooxda qaris, Cabdiqaadir?
Runtii ha ciyaar aad iyo aad loo wada sugayo wadankan gudihiisa iyo dibaddaba, ama dadka xiiseeya Premier League aad iyo aad ay u xiiseynayaan ciyaartan.
Ha, haye,
Waxaa laga yaabaa, markaa saan hore kugu sheegay, waxaan filayaa inay Liverpool ku badiso oo hal xataa nagu filan yahay.
haye, meeqa gool?
Saddex dhibcaan rabnaa, gool kuma hadlayno.
Haye,
Marka 10 dhibcoodaan rabaa in ay Man City ay meeshii uu kusoo gabagaboobo, 10 dhibcood inaan ku hogaamino mataqaanaa horyaalka.
Muftin.
Runtii Salmow, ciyaartaas waa ciyaar runtii adag ayay noqonaysaa. Marka aan fiirino waa ciyaartii labaad, ciyaartii koowaad way soo ciyaareen labadooda.
Haye, haye,
Tii hore waxay ku dhamaatay barbardhac ayay ku dhamaatay.
haye.
Marka aad fiirisid tii hore oo City ay ahayd, waxaa lagu dheelaya tii hore Liverpool ayaa lagu ciyaaray, haddana City ayaa la tagaya.
Horta gurigee lagu dheelaya? Haddana
Marka
Marka City aa kusoo badinaysan sooma? Okay. Haye,
Cabdiqaadir Roman wuxuu noo sheegay sida uu rabo, uu noo sheegay kooxdiisa siduu taageeraha u yahay runtii.
haye, haye.
Laakiin waxaa malaysaa maanta waxaa la tagayaa City ayaa la tagayaa. Ciyaartii hore iyadoo dhammaada ayay rigoor heleen Man City. Waxaan maleynayaa waxaa ka khasaariyey Mahrez oo qaladka lahaa macalinka, because koox kasta waxay leedahay ninka koowaad ee rigoorada dambe iyo ninka labaad iyo ninka saddexaad.
Ninka labaad.
Ninka koowaad wuu baxay oo wuxuu ahaa maxaa la dhahay Aguero, kan labaadna wuxuu ahaa Jesus.
Haye, waa kula dhegay
Kubadda markuu qabsaday isagaa ka dhigay, maya, macalinkaa ka dhigay, wuxuu yiri hal ninka si, laakiin sidaas waxaan maleynayaa inuu qalad wal apologize ayuu sameeyey macalinka.
si moralka looga dhiso. Haye, looga
Runtii qaladka uu sameeyeyna wuu arkay.
waa tii.
Marka waxaa malaysaa marka labada koox markaan fiiriyo awoodaha iyo qaabka ay ciyaarayaan, runtii ani waxaan leeyahay Liverpool haddii nasiib ay hesho barbardhac ayay helaysaa.
Ha,
Hadday nasiib hesho, ha iga xanaaqin Romano, waa sidii saadaashii ay tahay.
haye,
Marka ani waxaan aaminsanahay haddii ay nasiib hesho inay helayso ciyaartaas.
ha,
Haddii ay badiso Liverpool, waxaa malaynaysaa marka inay noqonayso saadaasha 70% inay u badanayso, marka Liverpool inay badanayso.
ha,
Laakiin ciyaartaas haddii laga badiyo, weli waxa waaye saadaasha labadooda wuu u dhexeeyaa.
ha. Aniga se ila tahay cayaartan waa cayaar runta aad aad u xiiso, cayaar aad u kula dadkan ay jecel yihiin si wanaagsan in ay u daawadaan. Aragtida waxay la tahay kooxda Manchester Manchester City, maadaama gurigeeda lagu cayaarayo, inay awood sheegan doonto kooxda Liverpool. Dhowr reason ayaan runtii ku darsanaya. Ma ahan oo keliya in ay kooxda Manchester City ay koobka haysato, laakiinse cayaaryahanada ciyaaray inta fadhisa waa isku mid. Taasi darteed waxay u badan tahay, sida ila tahay, aragti baan leeyahay, in ay kooxda Man City ay ka badan doonto kooxda Liverpool. Saadaasheeda waa sidaas sanadkan 2018-ka. Daawadayaal, ciyaaraha Premiershipka halkaas ayaan kaga bixinayna. Runtii aad bay asxaabteyda muddada dheer ee 12-ka bilood ciyaaraha Premiershipka ila daawanayay, taageerayaashooda kala duwan, aad bay u mahadsan yihiin. Qaar badan ayaa runtii mahad gaar aan ugu celinaya intii ciyaaraha Premiershipka ay socdeen sanadkan 2018-ka. Farsamo yaqaaniin ayaa runtii igala qayb qaatay inta aanan qaybta kale aanan u gudbin. Runtii barnaamijkaana qayb libax ka qaatay. Runtii aad iyo aad ayuu mahadsan, walow taageerayaal ay kooxo kala duwan ay yihiin. Qaar ayaa faraxsan maanta, qaar baa naxsan. Dadka naxsan anaa kamid ah, because kooxdeeda Manchester United waxaad moodaa inay lagu hajiidayso, laakiinse ciyaarihii ugu dambeeyay isbedel ayaan muujinay. Aniga iyo Cabdisamad kooxda Manchester United ayaan nahay. Runtii at least moralkeena uu soo noqday. Boqor oo farsamada ku jira, haddii aan hadda waxaan kasii sheego, waxaan ka baqaa in hawadana laga saaro kooxda Arsenal, walow shan gool looga badiyey. Intaasoo dhan waxaa ka daran saaxiibkay ee dhanka farsamaqaanka, goalkeeperka kooxda Somali Cable ayaa runtii jooga. Runtii saaxiibkay Shariifka oo isagana runtii kooxda adoona kooxda Millwall qofkii garanaya kule asagaa garanaya, magaalada London ayay ka waa koox aad u wanaagsan. Marka runtii sanadkan si wanaagsan ayaan haddaan bahda telefishinka Somali Cable aan nahay, si wanaagsan ayaan usoo wada qaadan. Aan usoo gudbo Soomaaliya. Asxaabi, isbedel weyn ayaa isboortiga Soomaaliya runtii ku dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey, ilaa iyo garoonkii Istaadii Muqdisho ee ciidamada qaaradda Africa ay ka baxeen. Horumarka waa mid runtii lagu wada farxo. Ka bixitaanka garoonkaas waxa ay keentay in moraalka ama niyadda malaayiin Soomaaliyeed ay aad iyo aad u soo jiidato. Garoonkaas waxa uu ku yaalaa beer aad u weyn, goob aad u weyn oo runtii garoomo kala duwan ay ku yaalaan. Kii dabaasha ayaa ku yaala, basketka baa ku yaala, waxyaalo badan ayaa isku yimid. Runtii Cabdiqaadir ayaa ka mid ah, Muftin ayaa ka mid ah dadkii garoonkaasi. Cabdiqaadir waxa uu ahaa taageero kooxda Horseed, ani meesha isna biyaasa aan ka aan jiray. Muftinna waa uu soo ciyaaray. Markii ay soo xasuustaan goobahaasi, waa garoon aad iyo aad u qurux badan. Hadalka ugu xiisaha badnaa ee runtii aan maqlo waxay ahayd sanadkan, qof walba taariikh buu leeyahay, garoonka marka laga baxay, telefishinka Somali Cable waxaa isku dayay in ay dhowr mar ay tagaan iskaa wax qabso garoonka lagu nadiifiyo. Cabdiqaadir Romano waxa uu ka mid yahay dadka runtii soo arkay garoonka markay shaqada ay ka socotay. Romano waa taageera Liverpool, Horseed xilligii hore iyo haddaba kooxdeeda yar iyo kooxda Liverpool oo wadankan Ingiriiska. Ka waran Stadium Muqdisho? Khudbad aad u xiiso badan baa soo socota ka hor, laakiinse Stadium Muqdisho waad soo aragtay, ka waran shaqada ka socota?
Aad iyo aad, Stadium Muqdisho waa aad iyo aad ayaa loogu baahnaa. Horta markay ka baxeen hadda African Unionka, waxaa laga bilaabay in mataqaanaa nadaafadii dibadda, gudaha, weli waa sii socdaa. Haddana waxaan rajeyneynaa insha Allah in mataqaana dhismihiisa iyo qurxintiisa iyo in la bilaabo oo meel fiican mataqaanaa la gaarsiiyo siduu ahaan jiray. Stadium Muqdisho dadkii arkay ama kusoo cayaaray ayaa ka hadli kara. Waa meel aad iyo aad xusuus badan macnaha. Marka waxaan filayaa in mataqaanaa dhismihiisa iyo waxaasna gudaha loo sii galo marka nadaafadda ay dhammaato. Waxaan jeclaa anagoo aragnaa in ay kooxaheena Serie A-da ama gobolada ay ku ciyaarayaan meeshaas. Aad baan rajeynayaa.
Runtii waa sida uu Cabdiqaadir uu sheegay, waa garoon xusuus weyn ku leh taariikhda Soomaalida. Runtii dhaqaale aada u badan garoonkaasi waa uu galay, laakiinse waa ay ka muuqataa burbur waa uu gaaray, laakiinse isagoo dhan ma uusan dudumin. Rag Soomaaliyeed iyo dhalinyaro aada u daayar, haweenba ah ku jiraan, ayaa garoonka nadiifiyey. Wasiirka dhalinyarada isboortiga ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in isbedelka weyn ee isboortiga runtii lagu sameeyey inay qayb ka tahay in garoonkan ciidamada laga saaro siba magaalada gudaheeda. Khudbadii ugu dambeysay ee wasiiradda ayaa waxa ay sheegtay in cayaaraha gobolada ay bilaabmi doonaan dhowaan marka ay dhammaadaan doorashooyinka ka kala socda dowlad goboleedyada Soomaaliya, islamarkaasina ay noqon doonaan cayaar aada u xiiso badan, ayna kasoo qaybgeli doonaan. Hadalkan ila dhageysta, ayna kasoo qaybgeli doonaan qaar ka mid ah gobolada waqooyi Ee Soomaaliya. Khudbadda ayaa waxaan runtii ka codsanayaa in qayb ka mid ah aan wada dhageysano, isagoo markaasi farsamo yaqaanka uu gacanta uu ku hayo. Waa daawasho wanaagsan.
Ujeeddada maanta aan halkan u fadhino waa dib u dhigista tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Markaan arkay warmurtiyeedkii sagaalaad ee ka soo baxay kulankii Muqdisho ee ayidaadda soo jeedintii ahayd ka qaybgalka tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir in lagu daro koox ka socota kuna cayaareysa magaca dowlad magaca gobolada waqooyi si uu u noqdo tartan dalka oo dhan ka dhacaya. Markaan arkay warmurtiyeedkii 10aad ee ka soo baxay Muqdisho, kulankii Muqdisho ee lagu iclaamiyey qabashada tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir in la qabto bisha Diseembar sanad walba. Markaan arkay warmurtiyeedkii 11aad ee ugu dambeeyey ee ka soo baxay magaalada Baydhabo.
Daawadayaal, waa sida aada maqlayseen, cayaaraha gobolada waa cayaaro aada u xiiso badan oo runtii lagu qaban jiray xilligii hore, muddooyinkii dambe walow la siyaasadeeyey oo ay noqdeen cayaaraha dowlad goboleedyada, laakiinse waxa ay ku qurux badnayd siday anaga ila tahay iyo asxaab badan oo barnaamijkan igala qayb galay in cayaaraha gobolada sidii loo qaban jiray loo qabto oo gobolada Soomaaliya oo dhan ay ka qayb galaan, sida ay markaasi wasiiradda horena ay u sheegtay in cayaarahani ay qabsoomi doonaan. Telefishinka Somali Cable dhowr mar oo waraysiya uu ka qaaday maamulka sare ee isboortiga ee Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya waxay caddeeyeen in cayaarahan ay qabsoomi doonaan dhowaan marka ay dhammaadaan ololaha doorashooyinka ee ka socda Soomaaliya, kadibna cayaaruhu ay dhici doonaan. Siday suurtagal ku tahay waa su-aasha meesha taalla. Habkee ayay kaga qayb gali karaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya? Su-aashaas waxaan rabaa inaan siiyo Muftin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, sida ay wasiiradda sheegtay, ciyaarihii dowlad gobolada ayaa la soo celinaa. Inta aan u gelin, sida adigu aad sheegaysay, waxay ku fiicneed in la dhaho ciyaarihii gobolada Soomaaliya in la yiraahdo, sababtoo ah waxaa weeye ciyaaraha gobolada waxaa jaanis helo ciyaaryahanada aan heerka koowaad ciyaarin ayaa isku soo muujiyay si loo arko kartidooda loo arko. Marka jaaniskii sidaas ah wuu soo yaraana. Marka sometimes dowlad goboleed ayaa waxay ka kooban tahay lix gobol iyo toddoba gobol ayay ka kooban tahay. Marka markay hal tiim la yimaadaan, waxaa u malaysaa ugu yaraan saddex tiim oo ciyaari lahayd inay meeshaas ay ku baaqatay. Marka la yiraahdo Kismaayo oo aan naqaano oo gobol weyn ahaa oo ciyaaraha si fiican ciyaari jiraha ka imaan jireen, waxaa kusii biiray Jubbada Dhexe, gobolkii lalahaa oo gobol oo aad u wanaagsan, gobolkii Geda ayaa ku biiray. Marka hal tiim ayaa ka imaanaya. Marka jaanisada ay ciyaartooyda heli jireen Aad ayay u yaraanaysaa.
ayaa aad u yaraanaya.
Marka in xoogaa dhinacan dowlad goboleedka laska dhaafo, ciyaarihii gobolada caadiga ah la fidiyo aad
iyadoo goboleedyada ay jirto, iyadoo siyaasadaha anaga siyaasad asxaabta horta nala fahma, barnaamijkan waa barnaamij sport ah, waa barnaamij ka fog dhanka siyaasadda. Ma rabna inaan fargashano dhanka dhalinyarada ayaan u danaynayna. Haddii sida uu Muftan uu sheegaya gobol waliba dowlad goboleed kasta ha ka jiro, no problem at all, laakiinse waa inaan kooxdooda, kooxda kubadda cagta, example gobolka la yiraahdo Hirshabeelle, dadka waa gobolka ugu fudud idiin soo qaadi karo goboladiisa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, hadday laba koox ka yimaadaan, runtii opportunity badan ayaa waxaa helaya laacibiin badan oo labada gobol ka dhashay. Gobolada kalena qolay qofkii ka saaya goboladooda ayaa runtii aada u fasiri kara. Taas ulajeedadan waa dhankaas, anagoon markaa siyaasadda eegeen, Muftin.
Marka waxay ku fiicnaatay runtii in saas laga dhigo, gobolada laga dhigo, si ay ciyaartooyda jaanis u helaan. Waxa ciyaarahan loo qabanayo ma aha gobol, ma aha, wax loo qabanayo ciyaartooy inay ka soo baxaan oo faa'iido leh, waana laga helaa. Soomaaliya waxa waqtigii la ciyaari jiray waxaa la helaa gobol nin ciyaaray oo in laga qaado asagoo meel u ciyaarin, national teamka u ciyaaray. Marka sidoo kale hadda waxaa dhumaya marka jaanisyo badan oo ciyaartooy badan ay heli lahaayeen ayaa meeshaas ku dhumaya. Marka taas ayay ku wanaagsan tahay. Sida hadda ay wasiiradeena ka dhawaajisay, ciyaarihii waa la qabanaa, runtii waa wax aad u wanaagsan. Garoonkii Stadium Muqdisho.
In dib u habeyn lagu sameeyo, kadibna lagu bilaabo ciyaarihii gobolada lagu bilaabo, waa wax aada u wanaagsan.
Ciyaaraha gobolada.
Runtii waxaa sidoo kale farxad leh in ay ka dhawaajiso, dhahdo macnaha gobolada waqooyi ayaa kasoo qayb galaya.
Waa la badina.
Sidoo kale waa wax runtii aad loogu farxo.
Haye.
Siyaasadda iyo in la kala saaro isboortigana runtii waa wax aada u waxaysan runtii in la kala saaro, taasayna ku wanaagsan tahay.
Isboortiga waa wax aad u qurux badan.
Way kasoo qaybgeli karaan gobolada waqooyi.
Sax wey.
Dadku waa dad Soomaali ah, dadku waa dad wada dhashay, dadku waa siyaasadda xaggeeda ha ahaato, laakiin in ay ciyaaraha kasoo wada qaybgeli karaan kooxaha jooga macnaha koonfurta, waqooyi, maxaa la dhahay, bartamaha, inay naftooda ay tigi karaan gobolada waqooyi ay ku ciyaari karaan, waa wax wanaagsan.
Sax wey. Gartay, gartay.
Isboortiga isdhexgal waa isboortiga sidiisaba.
Waa isdhexgal. Sax wey.
Marka laga yiraahdo sharciyada aan fiirino, example kubadda cagta oo kale, FIFA aan fiirino, lama samayn karo wax ku saabsan siyaasad iyo diinta iyo lama dhex gelin karo.
Siyaasad iyo isma raaci karto isboortiga. Gartay.
Haddii aan celebration aan sameeyo siyaasad ah, gool markuu dhalay ciyaaryahan uu sameeyo, adduunyada waa ganax, waa ganax.
Ganax baa imaanaysa. Beentaa maa.
Haddii uu sameeyo celebration oo diiniyan ahoo dad uu ku duraayo, sidoo kale waa iyadana waa ganax waay. Marka waxaas waxaa loo sameeya waxay tahay in isboortiga uu ka baxsan yahay waxyaalahaas uu ka baxsan yahay.
Sax wey. Beentaa maa.
Marka way dhici kartaa oo wax fiican in Soomaaliya oo dhan ay wada ciyaaraan iyadoo siyaasadda meesheeda ay joogto, waana wax runtii aad u fiican, farxad leh, sida ay macnaha wasiir Khadiija noo sheegtay.
Cabdiqaadir, maxaad ku darsan lahayd?
Aniga waxaan ku darsan lahaa kulley in la qabto cayaaraha gobolada waa wax aad iyo aad u wanaagsan.
Gartay.
Waxaan filayaa sidii caadada ahaydba markii Muqdisho laisugu yimaado ciyaartooyda gobolada in degmooyinka loo qeybin jiray, guryaha loo qeybin jiray, iyagana mataqaana isdhexgal weyn meesha ka imaan jiray. Mataqaana aad iyo aad macnaha wuxuu ahaa wax lagu xisaabtamo oo mataqaana dadkay aad iyo aad u xiiseeyaan.
Ha, dadka barashada lagu.
Barashadii ku dheereed, yacni goboladii, degmooyinkii wuxuu ahaa barnaamij.
Sax wey. Shangaani goolkee lagu soo dejin jiray xilligaas? Xasuus.
Annaga mar waxaa lagu soo Kismaayo, mar la keenay, mar markaa la keenay, marba waxaad filaysa waxaa mala
Haye. Laakiin waay gobolada waqooyi Shangaani loo soo dejinin? Su-aashaasaan rabaa, xilligaasaan ka hadlaya, hadda ma
xilligaas ba maya ma ogaan kar, laakiin waxaan filayaa in
fahankii aad darnaa wax maxaa jiray?
Isdhexgala laga
bakhtiyaanasiib ahaan jiray.
Ma isdhexgal way ahayd, laakiinse inta badan waxaa laga yaabaa in marka la Shangaani la dejiyo waa marka kasoo gurba kasoo dego, sooma?
wada.
May bakhtiyaanasiib iyo waxaasna waa jiri jiraan filayaa, wax joogto u imaan jiray oo wadanka ma jirin.
Haye, haye,
Weliba waxaan xasuustaa in qoladii ahayd, ma aqaan gobolku ahaa, mar waxay noo keeneen geri ayay keeneen, mar waxay keeneen xayawaana la socday duurjooga oon weli laga arkin xaafadaheena, xusuusay ahayd macnaha.
maasha Allah, qurux badan. Haye, xusuus ay ahayd. Haye,
Marka waxaas dhan la dhici jiray. Marka waxaan filayaa in degmada iyo gobolka uu bakhtiyaanasiib waxaas jiri jiray, laakiin gobol uu degmo ku saabsanaa oo joogto u imaan jirta ma jirnan jirna.
maasha Allah. Daawadayaal, runtii waa arrin aada lagu farxo in gobolada Soomaaliya cayaaro badan ay ka dhacaan, islamarkaasina ay usoo gudbaan cayaaraha gobolada oo la filayo in lagu qabto magaalada Muqdisho. Taasi waxa ay kamid tahay waxyaalaha keenaya isdhexgalka arrimaha bulshada. Waa wax aada u fiican. Waxaan filayaa in khadka taleefonka waa uu noo suurtageli waayey in aan runtii aan la xiriirno wasiirka dhalinyarada ee isboortiga ee Soomaaliya, Khadiija Maxamuud Diiriye. Waxaa laga yaabaa in ay mashquul tahay, khadkeeda taleefonka ma aysan suurtagalin oo dhowr mar ayaan isku daynay, laakiin haddii ee baraale uu ka noqdo, haddii uu noo galo, waa daqiiqadaha dhiman, waa isku dayi doonaa in markaasi aan la hadalno, anigoo markaasi jecel in aan runtii ka hadalno horumarka isboortiga ee Soomaaliya sanadkani 2018-ka. Maalmaha ugu dambeeya waxaan isku dayay in aan yaro eego shakhsiyada minis dadka dadaalka weyn sameeyey ee isboortiga Soomaaliya, anigoo markaas isku dayay in aan aaladda internetka aan si wanaagsan asxaabta aan u weydiiyo, taasoo runtii dad ugu yaraan 680 qofood aan codkooda aan helay. 680 cod kadib, qof saddexda qofood oo markaas iigu jirta waxay ahayd tijaabo ayaan sameeyey: Khadiija Maxamuud Diir, wasiirka dhalinyarada isboortiga, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani Carab iyo referiga Wish la yiraahdo ayaa saddexdooda ayaa qadka online-ka ayaan dhigay. 680 cod kadib runtii waxaa ku hogaaminaya 435 dhibcood Khadiija Maxamuud Diri waa wasiiradda dhalinyarada isboortiga ee Soomaaliya, in ay ahayd gabadha runtii wasiiradda ah oo isbedel weyn samaysay ilaa iyo burburkii Soomaaliya ka dhacay. Taasi runtii waxa ay sharaf u tahay haweenka Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ku nool yihiin in ay yihiin haween muujin kara isbedel, islamarkaasina shaqada loo igmado sida ay tahay markaasi u guta. Haddaan nahay telefishinka Somali Cable, annaga ayaa diyaarsanay, annagaa decisionkaasi bulshada weydiisanay, waxaana runtii codka uga badnaa helay Khadiija Maxamuud Diiriye, wasiirka dhalinyarada isboortiga, inay tahay shakhsiyadda isboortiga ee sanadkani 2080-ka. Runtii aad baan ugu faraxsan hadduu Abrilka noqdana. Marka aan khadka taleefonka ama wariyaasheena Soomaaliya jooga siba Muqdisho aan ka codsan doono in ay naga gudbiyaan runtii farxaddan dhalinyarada Soomaaliya siba ku isboortiga jecel ay runtii noo soo gudbiyaan, aana la qaybsano inay tahay haweeneyda ama shakhsiyadda isboortiga ee sanadkani 2018-ka waa Khadiija Maxamuud Diiri, wasiirka dhalinyarada isboortiga. Ka waran arrintaas?
Salimo, runtii waxaad samaysay vote oo macnaha shakhsiyan ah, adigoo sameynayo macnaha sanadkan qofkii ugu fiicnaa isboortiga. Runtii waa wax wanaagsan. Runtii ani ahaan markaan tayda ka hadlo, saddexda qof oo aad sheegtay, macnaha saddexduba macnaha bilada ayaan wada guddoonsiin lahaa, because shaqo fiican ayay wada qabteen.
Ma kala liitaan.
Wasaaradda isboortiga oo sidan oo kale u shaqeynayso muddo ma soo marin, ilaa burburka ilaa hadda wax soo marin male. Hataa waxaan dhihi karaa waqtigeeni nabadii saan uma soo marin. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta oo kale runtii reality wuxuu qabtay shaqo la yaab leh.
Wax shaqo weyn ayuu qabtay runtii.
Gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir ahna referee Xasan Wiish runtii asagana sidoo kale shaqo fiican ayuu qabtay.
Banaadir Wish
Runtii saddexdooduba sharaf ayay mudan yihiin. Midda kale runtii aan dhihi lahaa waxay tahay, maadaama la baneeyey garoonkii Stadium Muqdisho, runtii garoonkaas wuxuu u baahan yahay hab dhismeed casri ayuu u baahan yahay. Marka in aan runtii xataa in lagu degdegin oo runtii si fiican oo casri ah loo dhiso, loo casriyeeyo oo la dhiso.
La casriyeeyo.
Waqtigii la dhisayey casri ayuu ahaa, waqtigaas oo casri u ahaa, laakiin waqtigan waxyaalo badan ayaa isbedelay.
Sax isbedele.
Tusaale ahaan, markaad adoo ciyaarayso uu roob da'o, dhoobada lugtaada ayay ku dhegaysay. Hadda waqtiyadan garoomada casri ayaa laga dhigay, wax kugu dhegaya male, asagoo caws ah oo aan kaarbad ahayn haddana wax lugtaada qabsanaya malaha.
Laakiin maadaama sidaad la socotay sidmaankii ugu dambeeyey waxaan wareysanay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ilaa haatan gorgortan uu socdo ah in garoonka laga dhigo adjective, waa blastikada, iyo in garoonka coos lagu abuuro. Aniga aragtideeda cooska dhibaatadiisa abaaro badan ayaa Soomaaliya ka jirta. Wuxuu u baahan yahay in daryeel aad loo sameeyo. Garoonkana maadaama uu yahay garoon qaran, waa laga dhigi karaa coos haddii markaasi isha lagu haynayo, isla markaasina la kantaroolay. Laakiin hadday dhacdo in cayaaraha premiershipka Soomaaliya garoomadaas garoonka lagu qabto, cooska runtii qaaradda Yurub ayayba aad u adagtahay haddii garoonka muddo lagu cayaaro. Taasi runtii muftin wasiirka waxaan dhihi lahaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani sida uu sheegay, weli gorgortan ayaa socda habkii laga dhigi lahaa.
Salimo, markii garoonkaas la dhisayay caws ayuu ahaa, aad uuna qurux badnaa.
Waa la socdaa.
Maalin maalmaha kamida wax yaraan dhexgelinayay, ciyaaraan fiirsanayay wadankan Ingiriiska, garoonka Chelsea ayuu ahaa.
Hay. Hay.
Ciyaarta markay dhammaatay ayaa tubooyin soo baxeen oo garoonka biyaha saas u wareejinaya oo garoonkii.
Ha. Biyaha buufinaya.
Markaasaa nin dhinacayga fadhiya waxaan ku dhahay, garoonka Stadium Muqdisho saasuu ahaa.
Ha. Hay.
Marka canuga dagaalada kadib ayuu weynaaday, garoonkaasna weligiis muusan arkin.
Ha, ma ogaan karo. Haye.
Markaasa waxaan ku dhahay garoonka Stadium Muqdisho saasuu ahaa.
Saan buu ahaan jiray.
Isagana wuxuu arkay iyadoo ciidamo ay dhex degan yihiin.
Sax wey.
Markaasuu yiri, hor ninkaan gabadhii soo jeediyey, ninkan wuxuu ku hadlaya dhegeysta, beenta noo sheegaya, because suuragal lama aha garoonka ayaa sidaas ahaan jiray, suuragal lama aha, macnaha intaas inta da'diisa ay ahayd garoonka marka caalami ayuu ahaa.
Haye. Ma xasuusta, ma garan karo. Ayuu ka hadlaya. Sax wey.
Annaga ayaa faraha ka daynay oo macnaha dhibaatadiisa gaarsiinay, laakiin garoonka dii caws laga dhigo oo loo macnaha la daryeelo sidiisa ayuu ahaana.
Dhibaato baa dhacday. Sax wey.
Midda kaloo ka duwan waxay tahay, garoonka cawska markaad ku ciyaaraysid iyo midka kaarbetka markaad ku ciyaaraysid way kala duwan yihiin.
Way kala wanaagsan yihiin.
Adoo kaarbet ciyaaraya markaad garoon caws aadid ma ciyaarin kartid, aad ayuu adag tahay murqaha xaggiisa, aad ayuu adag tahay.
Ay kugu adkaanaysaa. Sax wey.
Marka annaga nafteena waxaa noo fiican in kooxaheena cawska ay bartaan naftooda ay ku ciyaaraan, garoonkana uu caalami noo ahaado.
In coos. Daawadayaal, waxaan ku jirnaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga ee sanadkani 2018-ka. Saacado kadib sanadku isbedelaya.
Aad baan kaga xuma runtii, sanadka muslimka ma ahan oo idinma dhihi karo, laakiinse asxaabta barnaamijka haatan ugu jira ayaan daqiiqadaha ugu dambeeya ayaan siinaya qof walba inuu markaas asxaabtiisu halkan uu ku salaamo. Cabduqaadir Romano runtii aad iyo aad baan kaga mahad celinaya waqtigiisa dahabkuuna siiya, isagoo xaafad aad u fog runtii maanta nooga yimid. Cabduqaadir wuxuu nasiib u yeeshay inuu maalinta ugu dambeeyay sanadkan 2018-ka aad barnaamijka aad igula jirto. Waa saacad weli saacadihii ugu dambeeya ugu jira. Cabdulqaadir, runtii waxaan rabaa ugu horeynta inta salaanta gudbin, horta barnaamijka maxaa laga bedel lahaa, maxaa lagu kordhin karaa, maxaan ku dhimi karnaa, adaan rabaa ku weydiiya.
Wallahi barnaamij aada moodo inuu dhinac kasta ka dhisan yahay aan u arkaa. Runtii macnaha Saalim iyo ragga la shaqeeya iyo Muftin uu ka mid yahay, macnaha sida aad u daadihinaysaan iyo martida markasta aad u yeertaan dadkii isboortiga ku xeel dheer, aad iyo aadaan ma taqaannaa ugu idin raacsanayay. Wax yar bedel hadduu jiraayana bal sanadka dambe ka hadlayna hadda maala.
Yaad halkan ka salaamay, Cabdiqaadir?
Anigii halkan waxaan ka salaamayaa reerkayga iyo caruurteyda iyo walaalahayga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ragga isboortiga. Marka waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan iska insha Allah khair.
Maasha Allah. Runtii asxaabi, waxaa halkan mahad gaar aan kaga celinaya sidoo kale saaxiibkee Muftin oo runtii aan dhihi karo waa halyeyga aan sanadkan barnaamijka muddo dheer iyo waqti adag, kuleel, qaboob labadaba barnaamijkan runtii garab runtii isiiyey. Muftin maasha Allah waa aabba carruur leh, sharaf badan, isla markaasina waqtigiisana siiyey telefishinka Somali Cable. Muftin, runtii aad baan kaaga mahad celinaya. Sanad dhan 12 bilood ilaa mahadiisa leh ayaa runtii barnaamijkan galab waliba isniin ay ila joogtay.
Salim, aad ayaa u mahadsan tahay. Umadaasna Ilaah ayaa leh. Anigu kulley dhiiggayga ayaa wuxuu ku shaqeeyaa isboortiga.
Isboortiga.
Runtii sports horan u ahaa anoo yar, ilaa haddana waan ahay, maadaama aanan ciyaari karin hadda oo aan weynaaday, xataa waxaan ka ahay maskaxdii ayaa weli ka ahay runtii isboortiga.
Maskaxda. Maasha Allah, maasha Allah,
Runtii football aan ciyaari jiray, laakiin hadda waxaan ahay nin la yaab leh oo ciyaar kasta hadda daawado.
sax wey.
Marka taas macnaha in layga mahad celiyo maaha, because aniga dhiiggayga ku shaqeeyaa isboortiga.
Aad aad mahadsantahay.
Anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, runtii waxaan aad sanadka cusub salaan u gudbinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka ah. Ma aha sanadkii waa miilaadii, laakiin waa sanad runtii adduunyada lagu isticmaalo, taariikhda lacagta aan ku qaadano, tan aan u isticmaalno.
Lagu dhaqmo. Sax haye,
Marka nagama aha inay waxa tahay, laakiin waxa ay tahay waa miilaadii.
as qalbi kaama ah, laakiinse waa waxa isticmaalno. Haye.
Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan macnaha dadka macnaha isboortiga ah oo macnaha runtii dad runtii dadka iga xiga ah, runtii dadka isboortiga ah oo walaalaha aan runtii gooni u nahay waaye. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka isboortiga, waxaan leeyahay salaan sanadka cusub.
Asxaabii, runtii aniga waxaa halkan salaan aan rabaa inaan kaga gudbiyo dhammaan bahda telefishinka Somali Cable, anigoo markaas u horeysiinaya gruubka runtii maalin waliba oo isniin ah ila shaqeeya. Waxaa ugu horreeya Cabdisamad, waa agaasimaheena telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Runtii qof aanan iloobeyn waxaa jira oo kale saaxiibkay Shariifka. Shariifka runtii sports ma ahe, laakiin haatan waxaad moodaa inuu anigaba igaga wanaagsan yahay isboortiga. Markaan sawirada aan soo geliy xilligii hore kooxda Arsenal markaan ka hadlayo Liverpool ayuu soo saari jiray, laakiinse maanta waxaa laga hadalkayga markuu fahmay isla markii inuu kooxda cayaaraysa ii soo saaro. Shariifka runtii aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale Bocor ayaa runtii halkan mahad kaga celinaya bahda telefishinka Somali Cable, siiba dhalinyarada aadka u dadaalka badan ee ku nool magaalada Muqdisho oo garoomada taagan oo runtii dadaal aad iyo aad ayagoo xaalad waliba adag ku jira, ayagana halkaan salaan ayaa kaga gudbinaya bahda telefishinka Somali Cable oo Somali Cable runtii u fadhiya magaalada Hargeysa, Somaliland. FIFA ugu horreeya iyo dhalinyarada dhan ma soo koobi karo. Saaxiibkay Maxamed runtii Daacad oo haatan isagana ku sugan magaalo Puntland, runtii asagana salaan ayaa halkaan ugu gudbinaya. Yaan kaloo salaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed, siiba bahda isboortiga oo runtii waqtigooda inta badan isiiya, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Sanadkani 2018-ka barnaamijkii ugu dambeeyey ee cayaaraha isboortiga halkaas ayaan ku soo gabagabeynaya. Aniga salaanteeda koley waan wada dhiibtay. Qof waliba oo Soomaaliya oo af Soomaali ku hadla meel walba caalamku leeyahay, waxaan idin leeyahay 2018-ka waa uu dhammaaday. Sanadka soo socda haddii ay baraali ka noqdo, cayaaraha Premiershipka ee Soomaaliya ayaan ku soo qaadan doonaa, anagoo isku dayi doona in wariyaasheena magaalada Muqdisho ayna soo gudbin doonaan. Saaxiibka Cabdiqaadir Romano, Muftin, Farsamada waxaa ii jooga maanta Bocor oo runtii sawirada aad qurux badan iisoo gudbiyey, Cabdisamed iyo Shariifka, iyagana aad bay umahadsan yihiin. Intaan barnaamijkani mid lamid aan kulmi doono, asxaabi, waxaan isku dhaafnaa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaro ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato.